Sawniga ku dhex jira, hadlaya, kula hadlaya, soo taagan, quruxda badan soo labisay, miyaanu uunsi iga urayn talo? Uunsina waan soo shitay, intaasumaan doonay, waxaa kale maan doonay.
Bal xukuumadda mujaahid baa haysta, mujaahidiin horena way soo mareen.
Soo ma aragti maxaa iga maqan? Warqad yar halkan laga soo sameeyo waxay faa'iidaynaysa bay jirtaa. Nabad baan ku seexdaa, nabad baan kusoo toosaa. Anigu inaan nabad ku heesaan doonay. Meel hidda dhowr laydhaa baan furtay, kursi baan dhigtaa, midna cagahan saartaa. Taas intaasaan u baahanahay, wax kaloon u baahanay ma jirto. Marka SNM haddaanay jirin may jireen. Jiritaanka SNM baanay ku xidhan tahay. Alxamdulilahna inuu maanta noo hayo nin garanaya wixii la soo maray, oon ubadkiisiina ka kaxayn, reerkiisina ka kaxayn, ee ay dhex joogaan, ee ku dhex barteen, ee ay dhex degan yihiin. Alxamdulilah, isaga iyo inta mujaahidiinta kale noo haysaba waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waayo waanu ku gamaynaa, waayo kuwa kale ma garanayno.
Dhinacayga waxaa taagan Maama Sahra Halgan oo ka mid ah dadyowgii SNM, isla markaasina waxyaabo badan soo qabtay intii ay SNM xoreynaysay dalka. Ugu horreyn, maamo, bal maanta waxaynu ku sugannahay xafladda xuska maalinta shuhuudada. Ugu horreyn bal waan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo TV-gaba waan salaamaya, daawadayaasha TV-ga. Aad baan adigu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan, waayo waxay muujinaysaa inaad tihiin dadka ka midkaa dadka loo suurtageliyey wakhtigan maanta inay nabadda ay quruxda ku duubaan. Horta waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u naxariisto dadkii dalkan u soo halgamay, u dhintay, u dhaawacmay, u aabbo waayey, u hooyo waayey, maxay ahayday ummaddii reer Somaliland qayb kastaoo maxay ahayday ka midaba. Waxaan tacsiid guud ahaan u diray in Ilaahay u naxariisto, naxariis janno ka waraabiyo. Waxaanan hambalyeynayaa inta ka nool maanta SNM ee maxaa ahayday ilaa maalintii ilaa maanta taagan ee garanaya qiimaha ay qarannimadan iyo quruxdani leedahay. SNM waa ta suurtagelisay maanta waxa aynu haysanno 39 sano kabacdi halka aynu taagannahay. Haddaanay SNM jirin, maxaa ahayday may jirteen. Haddaan huwantii iyo faqashtii iyo dadkii maxaa ahayday ku caanbaxay inay ummadda laayaan oy dilaan oy ka dhigtaan waxay iyagu leeyihiin SNM maxay ahayday ay ka riday aanay jirin SNM, maanta halkan lama soo gaadheen. Alxamdulilah baanu leenahay. Farxad baanu ku seexannaa, farxad baanu ku soo toosnaa, nabad baanu ku joognaa. Ubadkayaga iyo maxay ahayday iyo waalidiintayaba ay maxay ahayday ku nool yihiin, oon la odhanayn xun iyo xun ku dhalay. Laakiin far baa ii taagan. SNM hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Insha Allah sanadka sanadkiisa oo noqonaya 40 guuradiina, insha Allah tun iyo tuka weyn baynu samayn doonaa haddii aynu nool lahay. Laakiin waxa qaaliya oo muhiima in aan SNM marnaba la iloobin. Wax la iloobi kara maaha, laakiin dadka qaar baa afkooda soo mariya si aan ku habboonayn. Marka waxaan leeyahay, adeer, waxay kuu suurtagelisay inaynu maanta halkan taagno, aynu ka hadalno. Ta suurtagelisay ee cagaha u dhigtay ama maxay ahaydeen keentay nabadan, inta Ilaahay ka sokaysa, waa SNM. Ta maanta lagaga baqayaana Somaliland waa SNM, oo weli way nooshahay, weli way nooshahay, dhimanna mayso. Waayo inta tafiirta tafiirteedu joogto SNM way noolaanaysaa. Waayo anu haddaan maanta dhinto, kuwii aan dhalay baa nool oo dalkan iyo dadkanba maxay garanaya qiimaha uu leeyahay. Waayo ilmahayga waanu macneeyay qiimaha uu dalkan leeyahay. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Ka waran, maamo, dadayga qaar ba waxay aaminsan yihiin markay maqlaan mujaahidiin ama ay maqlaan SNM, dadka qaar baa aaminsan in ay maxay tolay dana gaara lahaayeen, oo imika 32 sannadood ba Somaliland ka soo wareegtay. Madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu ka mid yahay mujaahidiintii uu soo halgamay dalka. Dadka qaar baa afkaartooda aan aaminsanayn in SNM ay u xoreynaysay dalka in maxay tolay la badbaadiyo keliya, balse dana gaara ay iyaga laftigooda lahaayeen oo maanta stagekan ay soo taagan yihiin. Waayo waxay nagu badatay SNM baa sana sana, waxay nagu badatay sidoo kale mujaahid hebel, mujaahid hebel ha loo coday, mujaahid hebel. Marka waxay leeyihiin qaabkii aqoon ahaaneed aynu u dhisnaan lahayd waxay mujaahidiintani soo kordhiyeen in ay sii socoto hawsha mujaahidiintiyo meeshii aqoontiibaa ka baxday, oo markii horeba waxay doonayeen iyagu ay maxay tolay mujaahidiinta horumariyaan.
Horta mujaahidku wuxuu garanayaa waxa loo soo halgamay wuxuu yahay. Nin iska soo raaxaysanayey oo soo seexday oo soo toosay ama beeshin ha soo qaato ayaa intuu maanta yimaado maxay ahayde isa soo sharaxaya. Ayaa suurtageliyey? Ma maxay ahayde ma cid dad buu lacag ku lahaa? May. Waxa suurtagelisay waa SNM. SNM baa suurtagelisay. In maanta nin waliba iska hadlana oo wuxuu doono ku hadlana, SNM baa suurtagelisay. Waayo dee faqashtii mabay hadli karaynba.
Ya in laga neefiyo SNM baa suurtagelisay, waayo ciday doonaan bay wax ka sheegayaan iyagoo aan garanayn limitka ay saxaafaddu leedahay iyo privateka qofka, inaan saxaafad kasta iyo diiniyan iyo sharciyan toona aanad ku xadgudbi karin. Ayaa haddana waxay doonaan ay ku hadlaan. Yaa keenay? SNM baa keentay. Haddaanay SNM keenin, ninaba muu yimaadeen. Ka maanta intuu iska soo raaxaystay, danihiisii soo qabsaday ee adduunyada intuu kaga yimi, ubadkiisii halkan imanaya ee isa sharaxayana, SNM baa keentay. Marka SNM haddaanay jirin, may jireen. Jiritaanka SNM baanay ku xidhan tahay. Alxamdulilahna inuu maanta noo hayo nin garanaya wixii la soo maray, oon ubadkiisiina ka kaxayn, reerkiisiina ka kaxayn, ee ay dhex joogaan, ee ku dhex barteen, ee ay dhex degan yihiin. Alxamdulilah, isaga iyo inta mujaahidiinta kale noo haysaba waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waayo waanu ku gamaynaa, waayo kuwa kale ma garanayno, ma garanayno, laakiin kuwa aanu garanayno codka waa nugu ridan, ama mar haato ama saddex haato ama afar ha ahaatee, waayo waxay muujinaysaa, wuxuu garanayaa qiimaha ay nabaddu leedahay iyo halka lasoo maray. Markaad leedahay, aad leedahay waxay doonayeen inay madax ka noqdaan, ninnaba inuu dhinto, yaa ninnaba inuu dhinto dee umuu tegayn dagaalka, yaa dhimashay u bareereen. Markaa nin dhimasho u bareeray sidee loo odhan karaa waxaad u samaynaysa? Ma Ilaahay bay tala la leeyihiin dadku? Ilaahay baa daayey, Ilaahay baa u qoray, Ilaahay baa garanaya in oo cid isaga u dhaantaa qofkan jirin. Maxay ahaydeen? Waxaanan leeyahay SNM waanay jirtay, waanay jiri doontaa, waanay jiraysaa. Nin hadliya nin iska hadlaba, kuna seexda kuna soo toosa, dalkanna SNM baa ilaalisa inta Ilaahay ka sokaysa.
Maamo, in badan baad SNM iyo howlahooda aad ku mashquulsanayd, waad ka soo shaqaysay. In haddana waxaad imika maxay talay aynu ku sugannahay isla xafladdii. Weli adigu xagga xukuumadda ma ka heshay in xil lagu magacaabo, maadaama ilaa waqtigii SNM aad ka soo shaqaynaysay? Weli shahaado sharaf ma loo guddoonsiiyey sidii rayowga qaar loo guddoonsiinay, maadaama adigu de haweenaad ahayd? Bal xukuumadda mujaahid baa haysta, mujaahidiin horena way soo mareen.
Soo ma aragti maxaa iga maqan? Warqad yar halkan laga soo sameeyo waxay faa'iidaynaysa bay jirtaa. Nabad baan ku seexdaa, nabad baan ku soo toosaa. Anigu inaan nabad ku heesaan doonay. Meel hidda dhowr laydhaa baan furtay, kursi baan dhigtaa, midna cagahan saartaa. Taas intaasaan u baahanahay, wax kaloon u baahanay ma jirto.
Qaranku weli waad u soo halgantay. Qaranku weli wax ma kuu qabtay marka laga yimaado shakhsiyadaada sidaad wax la soo baxday iyo waxaad tabcatay?
Qaranku muxuu iigu qaban waaya? Sownigaa magaca ku dhexle qarankan laguu sheegaya waa innaga dee, waa innagoo isu tagnay uun, maaha nin keliya. Yaa waa innagoo isu tagnay uun. Sawnigaa ku dhex jira, hadlaya, kula hadlaya, soo taagan, quruxda badan soo labisay, miyaanu uunsi iiga urayn talo? Uunsina waan soo shitay, intaasumaan doonay, waxaa kale maan doonayna.
Maamo, waayahay, bal hal heesoo heesahaagee, maadaama uu fanaanada tahay, heesta maadaama maanta aynu ku sugannahay xafladdii, bal heestaad inoo qaasa maxay tahay in yaro kooban?
Imika heesta eeg, marxalad waliba hees bay leedahay. Imika maanta waxaynu qaadaynaa SNM waa horu socod halkii loogu talagalay, hakadna waa ka xaaraan iyadoon gaadhin himilada, hoodsaasha way qaban, kaco cadowga way heli, waanay heeri doonaan, hana moodin hebelow huda dhuumanayow inaanaan kugu hayn. SNM waa hanadadii wahaliyeeyadeennii, hiilka iyo hoogaba waa loo hanweyo, hoodsaasho way qaban, kaco cadowga way heli, waanay heeri doonaan, hana moodin hebelow hode dhuumanayow inaanaan kugu hayn. SNM ilaa imkay soo jeedaa.